Shaqeynaya shacab hadduu jirin, wax maad aragtay inay loo shaqeeyo lama helin, dowladii kala dambeynna ma jiraateen. Marka insha Allahu khadka waxaan kasoo qaban doonaa muwaadinka kamid ah. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xageed kasoo hadlaysaa ee magacaaga?
Magacaygu waa Nuur Cabdaawe Dhabaad.
Haye, xageed kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City.
Haye, soo dhawow. Marka ugu horeysa, Nuur Cadaawe Dharaar miyaa tiri? Waa ku soo dhaweynaya.
Adaa mudan, waa dhawax, waan dhawax.
Nuurow, cabashooyinka aad soo tabinaysid ama aad tabanaysiin ka bulsho ahaaneed miyaad noo qeexi kartaa mise maad noo sheeg? Haye.
Dhibaatooyinka koowaad oo ka jira degmada Ayshacaad amba ay shacabku qabaan, horta kow waxaa jira nidaamkii dowladnimada oo systemka jira oo dowladda oo shacabka mas-uul ka ahaa, aad iyo aad bay bulshooyinku dhibaato uga sheeganayaan. Waxaa ka mid ah, waxaa jiraya adeegyada asaasiga ah, horumarka caafimaadka dadka, ka xoolaha, waxbarasho, biyaha, horumarka asaasiga ahaa. Run haddaan sheegno, waalbuuha noogu dambaysa iyo nidaam kaga shaqeeya xaggan ma jiraan. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaa dhacday bishii sagaalaad bilowgeedii ama bishii sideedaad dabayaaqadeedii waxay ahayd mooyaane, askarta maleeshiyada laba kaaga soo qaataan baan nidaamyada aan kuu sheegay aan shaqaynin aan caddayn kugu soo qaato qodobyo kamid ah. Waxaa dhacday shil baa dhacay ahayd bishii sideedaad dabayaaqadeedii. Marka gobolka laga yimaado Ashca lagu soo socdo, qabaleeka degmada Ashca lagu horeeyo oo lasoo galo oo
Bishii sideedaad misadeedii baa tiri?
Adigu meelaha dhowr iyo labaatankeedii, 27-keedii, 28-keedii waxay ahayd mooy. Qabaleega Baadiyey la yidhaahdo oo koonaha Dirdaba marka laga yimaado Ashca hortaba qabaleega lagu soo horeeyo. Iyo askari ay ka shaqaynayeen dika jooga teelaa halka ah. Gawaari gaariga halkaa ku tukeeya askariga yaa ku jeeda. Iyo qolada dakhliga qaada ay galaan isbitaalka dhulku kulayl buu ahaa.
Imise saacadood buu yaallay baad igu tiri?
4 saacadood.
Ayuu isbaaltiga yaallay askarigaas?
Isbitaalkii yaalla isaga oo meel walba ka jaban, madaxu qaqxay, dhiigiisu sidaa u durdurayo, ilaa imikuu dhiiggii barmadow yahay jirka. Nasiib daro, qabaleeda meesha ay beriye waxaa jira dhakhtar buu leeyahay. Boolsigaa ka dhigta.
Meeshuna waa Biyo Diidley baa tiri, waa qabalaha Biyo Diidley.
Waa Beediley. Waxay leedahay helsiboolsi, dhakhtar bay leedahay. Nin dhakhtar oo fiican baa jooga halkaa oo qaaliya. Beriye adeeg kasta waa laga heli jiray. Laakiin maanta dee waa majlis lagu hoos barjeeyo una ma hal kiniinoo xanuun baabiyihii ma yaal. Iska daa dhiig joojin iyo wax loo sameeyo, macnaha dadka meeshaa degan, bulshada amba dowladda ka jirta qabaleega, shacab baa jooga, dhakhtarkii baa jooga, askartii kalaa joogta. Dhakhtar ahaan maanta loo og yahay ma jirto oo caafimaadii ma jiro. Marka ambalaaskii baa la raadinayaa, waa la kireeyaa ambalaaska. Shacabka qofka ay dhibaata ku dhacdo ambalaaska wuxuu ku shubanayaa shidaal. Intii ambalaaskii la raadinayay 4 saacaadkii qofkii yaalay dhiigbax u dhintayba tiri. 4 saaca kadib buu ambalaaska yimid alsibiix horteed, qofkii irbadii joojina laguma taagin. Waa dhacdooyinka ka jira oo nidaamkii iyo horumarkii asaasigii, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii xoolaha, beerihii, waa adduunyada. Haddii system dowladeed oo nidaam ku shaqaynaya au jooga aan la waayeyn. Kolley hadal dhibaatada way badan tahay baan sidaan hore hadalka ugu soo qaatay. Dhibaatadeedu waxa saacado kooban kaga sheekayn karo
Maaha.
Ma aha, laakiin dhibaataa jirta. Kolley Dadka shacabkii oo degmada, gaar ahaan anigu degmada Ayshacaad oo aan ka tirsanahay oo aan joogo guud ahaan dhammaanteed, dadka shacabkii in ayna dawladi jirin amba nidaam iyo system dawladeed oo degmada Ayshacaad ka shaqaynaya oo aan maanta kuu sheegay inuuna jirin, shacabku waa islaaf helay. Waana og yahay. Alxamdulilah, mid maanta aan kuu sheego oo nabadgelyo daraa jirta haddii aan ku idhaahdo unbaan been sheegaya. Laakiin system dawladeed oo Ayshaca ka jira maanta oo u shaqeeya shacabka oo nidaamkii dawladeed u shaqeeya ma jiro.
Qabalayaasha haddii aad hoos ugu dhaadhacdidna?
Kolley way badan yihiin qabaleeyada degmada Ayshacaad, 16 qabale ilaa 15 qabale. Inta ay degmada Ayshacaad xukunto, dhammaan qabalee maanta nidaam iyo dawladnimo horumar ka jiro oo oodsan inay hadaf dawladeed iyo nidaam uu ka jiraa iyo horumar ka socdaa midna ma jiro.
Dhowaan way cabanayeen odayaasha Eeshaca oo waxay yimaadeen gobolka ama degmada Shiniile. Cabashadii ma loo fuliyey wixii ay ka cabanayeen?
Waxaa jira, way jiraan odayaal Dhigakoobay ka yimaadeen, sistemyada nidaamka qaldan iminka u shaqeeyay ka cabanayeen. Maamulka qabaleega Dhigagoo xukuma, guddoomiyaha qabaleega Dhigagoo xukuma oo systemkan iminka iyo rejiimkana uu ku shaqeeya ee degmada joogay. Nidaamnimadu shaqaynayso oo de waxaa shaqeeya system iyo nidaam u dejisan baa shaqeeya oo qofku ku shaqeeya. Kolkaa nidaamkii kama shaqeeya meesha.
Aan nidaamkii xisbinimo kama shaqeeya baad leedahay?
Ayshaca kama shaqeeyo.
Waxaan ku yidhi, dhibaatadii ka dhacday Ceel La Helay ma la xaliyey iyada?
De way iska sabreen shacabku. Ceel La Helay dhibaata ka dhacday bay ahayd, habeen madow baa lagu duulay, rasaas baa isweydaaratay.
Ayaana ku duulay?
Degmada Ayshaca, maamulka degmada Ayshacaad.
Ma guddoomiyaha ayaad leedahay?
Kolley madaxa waxa ka sarreeya oo la salaaxo ma jiro. Gudoomiye degmada Ayshacaad waxay leedahay guddoomiye. Ha maamul baa ka jira. Isagaa u taliya. Isagu wixii aanu heshiiska ahayn dee dhici maayo, hadduu dhacana waxa markaaba saxabay noqon. Kolley isagaa eedda u badan leh. Ciddii ku hoos jiri ee ku hoos jirtay isagaa sheegi doona, laakiin dhibaatada de isagaa maamula qabaleega in degmada isagaa maamula. Xaggaa waa lagu duulay, hanti ay leeyihiin oo Ceel La Helay taallo oo iska taallo ay leeyihiin oy layrkay ka shitaan, mood jaraneetar ay layrka ka shitaan baa la doonay. Mid kaalin samaynayo oo bulshada Ayshacaadun kamid ah laga iibshay, kiibaa askar lagu daray, soo qaadaa layidhi, shacabkiina isagay shitaanba oo ay layr ka dhigtaan. Nagama furay yidhaahdeen. Habeen madow iyagoo sidaa laisku horjoogo unbaa rasaasi afarta barba kaga soo furatay intaa ciidanka maleeshiya la kaxay.
Marka shacabkaa lagu furay?
Shacabka dhexdiisa dadkii taxkiin baa ku maqan iminka. Waa la qaaday weliba dadkii sidaa waxaa noo daa noo daayo u lahaa, waa la qaaday ilaa meel walba meeshii lagu xidhay waa la waayey. Bildan baa la raadinaya, Ayshaca laga waayey, gobol baa laga soo waayey. Dawalle qabale kale oo kamid ah degmada Ayshacaad qabaleeyadeed oo xadka ku yaallo Dawanlo la yidhahdaa lagu xiray dadkii. Bil kadib baa halkaa laga helay. Dadka lasoo xiray degmadaa lagu xiraa.
Oo iminka waxaad leedahay shacabkii lanaayo dulmanaabaa xadhigna loogu daray weliba.
Xarig baa loogu daray, meesha lagu xidhayna waa qabalee Dawanle. Eeg, Ayshaca laguma xidhin, gobolkii laguma xidhin, xadhigoogaa la raadinaya belis ka dhan.
Haye, oo meel kalea lagu xidho waa la qarsaday baad leedahay.
Ceel La Helay intaa laga qaado, Ceel La Helay waa dhankaas Somaliland xad ku xiga. Iyaa Dawanle la geeyey dadkii maxaabiista ee soo qabtay shacabka hantidooda ilaashanaysa.
Waa shacab hantidooda in la qaato la doonaya, dibna iyagiina loo xidhay.
Haa.
Sax, haye.
Midda kale, odayaal baa ka tegay bay aw diido. Waxaasi waa qalad, shacabkana udan maaha amba nidaam maaha au yidhaahdo. Dee nidaamka xisbiga loo soo mari jiray oo qabaleega in la yimaado oo la qiimeeyo oo qofku nidaamka xisbiga markuu shaqaynayo nidaam qiimeynayo ku dhaadhici jira qofku.
Sax, waa runta, haa.
Nidaamkii meesha ma yaallo. Ayshaca intaa kaasi amarkeena waa diiday, Ayshaca unbaa laga soo doortaa Mid kale unbaa loo yeedhaa oo qabaleegaa kamid a, adigaa laqaban barkaa unbaa laga yidhaa. Kiina looma sheega xitaa inuu laqaban baryahay. Inaan laga qaado xilka, amba taleefon baa loogu soo sheegaa oo laga yidhahdaa xilkii waan kaa qaaday.